Hadda kulaba ay tahay inta dagaal qabiil laga kicinayo. Waa ogtahay Ceel Berdaale waxaa ka dhacay, Bardaale waxaa ka dhacay waa ogtahay. Kaali, ma dagaalka qabiilkaa lagu naaxaa? Ma dagaal qabiil oo la kiciya ma maamul lagu sii ahaadaa? War maamulka Koonfur Galbeed dadka wax ka dhisayaan ka mid ahay, waan jeclahay. Yaanan macnaawi kale loo yeelin oo maamul jifeed laga dhigin oo yaan laga dhigin muxuu ahay dad aan muxuu ahay xilka sahen. Waddanka waa federaal, waa ku celinayaa, cidna gurigiis laguma maamulo. Madaxweyne Xasan Sheekhna ha dhegaysto, ra-iisul wasaarahaygana ha dhegaysto, taliyayaasha ciidamada ha dhegaystaan. Shalay wixii dhacay idinkaa goobjoog u ahay, waadna maqlayseen in dhiigooda la banaysanayo. Wasiir gaashaandhigga walaalkeeyo waad ogaa shalay wixii dhacay. Taliyaha gaashaandhigga wuu ogaay wixii dhacay, waa ogay ninka la yidhaahda muxuu ahay cid kasta oo taliya taliyaha ciidanka lugta waan gaarsiiyey raboodkaas. Ciidankaas waa ciidan nabadeed. Hal sana ayaa u buuxsantay bishii agoostaan gey, bishii agoostadii kale waay. Hal maalin dembi kama ayna gelin dadka deegaanka, laakiin ninkii ku soo xadgudbo tillaaba dheer oo tii shabaabka ay ka qaadeen ay ka qaadayaan. Maxaa shalay dhacay? Maxaa shalay dhacay? Aniga ciidanka aan meeshaas geeyo macaawisleyda, hal gabar oo shaah ku karsanaysa meeshaa ku dhaawacantay, waana soo bandhigi karaa. Adiga 12 nin oo xataa madaxdooda ay ku jirtaa kaa dhaawacantay. Dhimasho aniga ma og, waa aqaanaa hebel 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 raggaa dhigi karaa dhaawacmay. Maxaa loo sababay? Maxay ku dhaawacmeen? Maxay ku dhiminayeen dadkaas? Deegaankoodii inay ka tagaan, deegaan kale ay weeraraan, in haddana hadda qabaa'ilaad hore uusa dili gurbaan colaadeed loo afuufo. Mudane Cabdicasiis, gar ma aha, xaqna ma aha. Mudane madaxweyne, sida aan sheegaa waa garna ma aha, xaqna ma aha. Macaawisley kama maarano. Cabdicasiis ow madaxweyne, haddaad aad diidaysa Macaawisley, aniga dhulkayga Macaawisley aan ku xoraysanaya. Si 100% ah ayaan aaminsanaya inaan ku xoraysan karo. Haddiiba xoraynta aad adiga qayb ka tahay ood rabto, adeerow, adiga Baydhabo ka soo bilow, meesha la yidhaha Buurku keen ciidan Daraawiish la yiraahdo iyo ciidan kale ku xorayso. Adeerow, dalka shabaabaa haysto. Shalay wixii dhacay shabaab, rasaastiin shabaab ugu talagalay ee geelayda caanihiisa aan ku gatay inaan adiga kugula dagaalamo, adaa igu kasboohoy, adaa igu qasboohoy. Waxaan leeyahay beesha Gaal Jecel, madmadowga iyo iska daba wareegsiga intay iska dhaafto, ha difaacdaana dhulkooda, ha difaacdaana dhulkooda. Xaq waxaad u leedihiin, waad ogtihiin, Durduro ayaa lagu soo duulaa, waxaa lagu soo duulayaa Kabeereg ayaa lagu soo duulaa, waxaa lagu soo duulayaa Yaaqbir Weyni ileega. Intee aad rabtiin inaad ku noolaatiin? Dalkiina difaacda. Shabaab anaa idinka aada. Hal sana ayay meesha ciidanka joogaan, 6 biloodoo kamida waad ogtihiin inaan aan carajiif u ahay oo aan xudida hoosteeda jiif. Marna ma ogolaanayo dhulkaas ina shabaabna ay ugu gumaystaana, qabiilna is ugu gumaysto, marna ma ogolaanayo. Ugu dambayn, beesha Gaaljecel intaasaan ugu simaa. Odayaasheeda iyo dadkeeda waxgaradka waa inay ka dhiidhiyaan waxa ay Koonfur Galbeed walaalaheen ay samaynayeen. Waa kow. Waxaan rabaa marka inaan kusoo qatimo arrinta Koonfur Galbeed. Haddii dagaalkaas shalay waa dhacay, biri uu dhaco, magaalada Walaweynaan ku dhex dagaalamayna afarta xaafadood. Aniga waxaan ku dhashay meelira Lamagarasaan ku dhashay oo Buulishaday ku dhagan, Saddex Mir ayaan ku dhashay, geedgeedaan ku laqaan. Afarta xaafadood ayaa laga dhex dagaalami doonaa, lamana hurdaayo. Hala ogaada taas. Yaan liigu soo xadgudbin ciidankaas, yaan lagu soo xadgudbin, dadna kuma xadgudbayna. Walaalow, dhiiggaada xaaraan oo igiya, dhiiggaada xaaraan oo 6 biloodaan joogay iyadoo dagaal qabiil ka socdaan tagay. Maalintaasaan waxaan ku yidhi, Gaal Jecel xabad kuma ridi kartiin walaalkiin. Idinkana waxaad u boodboodaysiin dagaal qabiil. 6dii biloodoo meesha joogay dagaal qabiil ma ka dhacay? Ma aragteen? Waa may su-aasha. Hadda maanta inaa laisku soo aruuriyo, muxuu ahay, shuraanshuur in laisku soo aruuriyo, la yidhaahda Gaaljecel la dagaalamo, Sax maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii isimo ilaahan ku dhaartay, saddexdii isimo ilaahan ku dhaartay. Haddii uu dagaalkaas ama beri ama maanta uu dib u sii socdo, waxaa lagu dhex dagaalamayaa afarta xaafadood oo Walaweyn. Aadaadna u mahadsantihiin saxaafadda sharafta.
Hal su'aal, wasiirka amniga Koonfur Galbeed waxa uu sheegay ciidanka la dagaalamayna ahay maleeshiyaad, isla markaana ay ka furteen gawaari. Maxaa ka jira?
Wax gawaari oo la furto male. Baabuur ay markii hore kowdii kadiis ay ku tageen, baabuur ay isku dayeen inay qabsadaan, baabuurka qorigaa laga furay, inta iska ci waayey. Waa iska taqaaniin baabuurtaas bateriga, waxaa waaye jaajarka telefoonada loo isticmaalaa laaway noqonayin. Baabuurka qorigay ka furteen, waa ka carareen, baabuurkii ay isku weereen. Isla markiiba ciidankaa kusoo rogaal celiya, waa lagu xirey. Hadda haddii rabtiin waa idin tusi karaa baabuurkii asagaa noola soo sawiran, noola soo geliyo, waad dhigi kartiin. Wax baabuur way qabsadeen mala.
Arrinta Yaaqbari Weyne soo noqotay, ma ashtaga qabtaan maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen, mase wax ka gudubsantihiin dhismaha meesha ama maamul?
Waxayba diidayiin dadkaas qoomiyaddaas Ilaahay meeshii isku makaanayay. Adiga nin jaritaankaaga diidan seed ula noolaanay? Baraaba waxa ka socda waa jaritaan diidis. Meesha la yidhahdo Diinsoor waxa ka socda waa jaritaan diidis. Meesha la yidhaahdo Qoryooley waxa ka dhacayo, beelaha la isku dilayo, waa khilaaf iyo xiisad abuuris. Walaweyn sidoo kale, dadkaa Ilaahay meesha isku makaaneeyaaba collalyahay. Maxaa tiri dadka ku hadlaa collalyahay oo aan la ogoleen? Cajiib waay. War dadkan Ilaaha ku makaaneeyey meesha weligood nolosha. Aniga Daahire maanta 60 sanaan cumrigeyga koraas u dhaaf. Waxaan ku dhashay meel oo la yidhahdo Saddex Meer la yidhahdo, oo u dhexaysa tuulada Sharey iyo u dhexaysa gobolka Calijin ayaan ku dhashay. Maantana waxay rabaan inay dhul ii sheegtaan. War horta bal dhulaad ii sheegatida is abaabul, kaale Shabaabka ila xuray, aniga iyo qori weynaanin, kaale Shabaabka ila xuray, Macaawisle ila soo noqo, geed ila soo fadhiiso, cambuulada ila cun, aan xurayna cadowgaan ka xurayna. Maalintaas ninkiila waa u heraya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Way karkaraysaa qowmiyadda maxaa tiri, lama arki karo. Laxan baan saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanu ka warrami doonnaa shan qodob oo gaagaaban ayaan ka warrami doonnaa oo qaarkood siro xambaarsan. Qodobadaasi inta aynan u gelin, waxaanu laxaminaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadalladii iyo dhaartii uu dhaartay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu wacad ku maray, uu ku dhaartay in ay goosan doonaan dhulka Digil iyo Mirifle qayb ka mid ah hadday yihiin beesha Gaaljecel. Sidaasuu dhaar ku maray. Habeen horena way shireen saraakiil iyo xildhibaano, odayaal baa shalay lasoo horumariyey, kamaradda waa laga qariyay, waad aragteen. Maantana saraakiishii way soo bandhigeen muuqaalka, markaasaa la duubay. Waxaan rabaa ereyadiis inaan mid mid aan u dul istaago. Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay ciidamo aniga aan geystay ayaa Yaaqbari Weyne ii jooga oo degmada Daafeed ka tirsan. Ciidan dowlad statena aan ahayn, dowlad federaalna aan ahayn, yacnii ciidan anigu aan samaystay baa meel ii jooga ayuu yidhi. Mana loo dhowaan karo, amniga ayay sugayaan, Shabaab bay la dagaalamayaan. Waay, Shabaab haddii uu la dagaalamayo, Daahir Amiin Jeesow xildhibaan qaran buu sheegtay, xaggee doorashadiisu ay taallaa? Waa su'aal. Ma gobolka Shabeellada Hoose xildhibaanada ka soo galay way tirsan yihiin, waa la garanayaa. 77da ayay qayb ka yihiin xildhibaanada ka soo galay statekan Maryland. Daahir Amiin Jeesow ma Shabeellada Hoosuu ka soo galay mise gobolka Hiiraan buu ka soo galay? Gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo laysku dhaho Hirshabeelle, xitaa maantay Jowhar macnihii waxba kama noqon karo oo mar horaa laga soo eriyey reerkiisii. Waaya, haddii Macawiisley uu meel ku xoraynaayo Shabaab, hadduu la diriraayo meel la yidhahdo Buqda oo ku taalla galbeedka gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne ayaa Buqda ay ku taallaa. Daahirow, Meeshaas iyada ah hoys. Yep, yep. Yeah. Technician, okay. I'm walking. You can do your own job. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Daahir Amiin Jeesow haddii Shabaab uu la diriraayo Daafeed, maanta Shabaab ma joogo. Haddii Shabaab uu joogana, isaga iskama lahan maamul ahaan, dad baa ku shaqa leh. Macawiislayda uu sheegayo muu la aado buqda, muu la aado Xawaadlaha Shabaabka la dagaalamayo, muu garab ku siiyo Xawaadle oo dagaalka Shabaab toos u galay oo Hawiye isla yihiin? Yaa galbeedka Hiiraan Shabaabka joogaa, macnihii Daahir uu ka dagaalami waayey, saab dooro intuu soo galay buu isku soo sawiray isagoo booshash wata oo wuu ku dhici kari waayey. Haddii marka Shabaabba uu la dagaalamayo, Islaam Allow, sow ma ahan deegaanadiisii oo kursi deegaan doorashadiisu yaal inuu doorashada macnihi meeshaas inuu Shabaab ka xoreeyo? Sow ma ahayn Daahir Amiin Jeesow hadduu run sheegayo? Waxaan u arki karnaa macnihii yacni dulmi cadiim ah. Ciidamaan soo kaxaystay macawiisley ah, Shabaab bay Yaaqbari Weyne iyo Daafeed kula dagaalamayaan. Hadda waxaan u malaynayaa middaasi gardarro garbasaarka tuuratay, googoradda ku darsatay oo u soo gunaaxsatay dhulka koonfureed waaye. Luuqadda markaasi Daahir uu fahmayana waa la garanayaa, waa xabadda. Marka xaqa Ilaahay loo hadlo, Soomaaligana walaalow walaalow inta badan ma ixtiraamo, laakiin marka bug la iska siiyo uu yaqaanaa. Wuxuu yidhi Daahir Amiin Jeesow, Lafta Gareenow, macawiisley ila noqo. Annaga macawiisley maba rabnaba. Sow khiyaar ma lihin? Sow state ma nihin? Sow dhulka annaga ma lihin? Qabiil baa iskale, Digil Miriflaa leh. Haddii yani state haddaad tirahdidna, stateka gobolka Hirshabeelle ma ahan kan. Kan waa stateka Mayland waaye. Sida adigu aad dhahday qowmiyadda Maxaatiri lama arki karo, yaa de Maxaatiri iyo Maybaba kala yihiin. Sida aad u dhigayso haddaan u noqonno, waxba iskuma keen jiraan. Haddii Hawiye Digil Mirifle ay noqotana, Hawiye Digil Miriflaan nahay, ama waa goosanaynaa, waa la wada leeyahay. Ma arkaysa hadhowdii ha iga soo daba tuugtamin. Yaa macnihii afgobaadsi baa la yidhaahdaa, yacni ask much to get little. Eesaan cari markaa rabtid, qaalin geelaa la weydiistaa. Macnihii waa wada leenahay baad hadal horumarsanaysaa. Marka waa deegaan la wada leeyahay, waa inaan ka wada tashanaa, saasaa leedahay. Ya macnihii si laguu yidhaahdo ugu yaraan, ma arkaysa, macnihii dadkan faraha looga qaado. Laakiin mid ma shaqaynayso. Yacni deegaankaagaan isbaaro dhiganayaa, ciidanaan keensanayaa, ciidan war ciidanka dowladda Mayland ciidan aan ahayn xataa kan federaalka ma joogi karo. Halac ayaad u qayla dhaansatay. Waa nin Duduble ah, Ceelbuuruu ka soo jeeda oo Murusado uu la degan yahay. Shaqo iyo shuqul meeshaan kuma lahan. Wuxuu u joogaa edeb darro ah. Hadduu Puntland uu joogi waayey nin Hawiye ah oo sarkaal ah, sababta nin Hawiye ah uu ku joogo gobolka Shabeellada Hoose isagoo sarkaal ah edeb darro ah. Maxaa yeelay nin sarkaal oo Digil Miriflaa dhul Hawiye taliya kama ahan. Dalku waa lagu kala tegay. Sida ay sheegayso waa federaal, nin walba federaal waay. Dhulkan waa goosanayna haddaad tiraahday, yaa dhulka hadduu kuu qaadmaayo, hadda isbaaradii waa lagaa qaaday, waa lagugu soo socdaa. Digil iyo Mirifle way soo socdaan for the next days. Haddii qiyaamaha, yacni watakuunu ljibaalu kalixnil manfuushi, haddii dhulka sida macnihii buuraha suufka aanay u duulin oo qiyaamaha aan la gaarin, Digil iyo Mirifle korkaaguu joogaa. Daahir Amiin Jeesow, meeshaas iyada ah isbaaro masaajid ma ahan. Ciidanka sababtaad u keentay dowladda Lafta Gareenna aan ka amar qaadanin, dowladda federaalkana aan ahayn, ciidanka meeshaas aa keentay oo la og yahay in gabdhaha Soomaaliyeed oo waddadaasi maraaya ku kufsada oo macnihii dadka ku dhaca, baabuurta ku guba, oo waxay dhigeen la og yahay, oo hadda daraad iyagoo 30 maalmood baabuurta meesha ku ceshaday, adigana lacagta ah baadda ah ka qaadanaysay baabuurta Soomaaliyeed oo Hawiyaha leh oo Daaroodka leh oo Dirta leh oo Digil Miriflaha leh oo Danwadaaga leh, Maay iyo Maxaaga leh, isbaaradii maadaama lagaa qaaday, waxa aad la gubanaysid, aad la karkaraysid xaaraan ay tahay. Waxaa isdiiday horta magaca Soomaaliga shiddo ayuu qabaa, nin iyo naagba. Magacyo qurqurxoon bay la baxaan shacabka Soomaaliyeed. Tusaale, Daahir aan ka soo qaadanno. Daahir magaciisu waxaa weeye waa qof daahir ah oo xaaraan ka daahir ah oo xumaan ka daahir ah oo dulmi ka daahir ah oo ma arkayse samaan loo tiriyo. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Ciisaa soo daahiri doona maalinta qiyaamaha. Nebi Maxamed markuu soo daahiray calayhi salaam baa laleeyahy, ambiyada markay soo daahireen, xaqa markuu soo daahiray, wixii wanaagsan ayaa horta daahir loogu yeeraa. Adigoo magacaagii daahir uu yahay yaa ayaa haddana isbaare u doodaysaa. Kaaga sii daran, xildhibaan federaalna waad sheeganaysaa, Kitaabullaahi Casiisna waad ku martay. Waxaad Kitaabullaahi Casiis ku martay qaranka Soomaaliyeed in ma arkaysa eex iyo cadaalad, eex la'aan iyo cadaalad inaad ugu shaqaynaysid. Sidoo kale in stateka aad ka soo jeedid aad macnihii wixii xaqoy leeyihin aad u soo dhicinayso, laakiin inaad isbaaro dhigata deegaan dadow sidii qoomu Shacayb isbaaraystayaashii ugu horreeyey Soomaa ee adduunka la halaagay oo ma arkaysa macnihii masaafurka dhici jiray, inaad maanta 2024-ka aad la timaadid, misna aad tiraadid ma arkaysa waana lagu soo duulay isbaaradeena haddii laga hadlay. Daahirow, arrinkaasi arrin shaqaynaya ma ahan. Waa laysaga daba yimaaday, dadku way hubaysan yihiin, waa adiga oo kale. Gaal jecel lama dulminaayo, laakiin laga akhrisan maayo Yaaqbari Weyne iyo Daafeed baan isbaaro dhiganaya. Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi haddii isbaaradaasi dadka dhigtay lasoo weeraro oo dadka kufsanaya oo dhacaaya halka loo yaqaano afarta xaafadood ee Daafeed ayaan isku burbursan doonnaa oo aanu gubaynaa, nabad looma seexan doono. That is clearly intimidation and terrorism. Taasi waxaa weeye waa argagixiso iyo qalqalgelin iyo hanjabaad mujtamac ummad dhan oo meel degan oo macnihii lagu samaynayo. Mar hadday sidaasi tahay, waxaa weeye haddii hadda ka horba aa wax ka qaban weyday Daafeed, ma aaminsani maantay oo ay ka horumarsan yihiin dadka, caqliyadoodu ay kortay, geesiyaal ay yihiin dhallinyaradii buumayaasha gaagaabnaa birjeex ah oo General Dacaarkuus 5000 oo technica Caydid isagoo wata kabala'aan kaga saaray magaalada Daafeed, fadhi badan iyo faraxume kuwii adiga kaa fara dhuudhuubnaa dhulka la jaray. Waxaan u malaynayaa caano kama cabi doontid, laakiin waxaan anigu aan rajaynayaa dad masaakiin oo degan yaa rayid lama haysanin. Qofka rayidka ah meel walbuu degi karaa. Digil iyo Mirifle wuxuu degan yahay Puntland, dhulka Daaroodkuu degan yahay isagoo shacab ah oo la kantaroolo cashuur dhiibe ah. Wuxuu degan yahay dhulka Hawiyuu degan yahay, waa la ilaaliyaa, kaar baa loo gooyaa, maamul shaqa kuma leh oo macnihi waxaa ilaashada dadka deegaanka leh, waa marti edeb leh. Sidaasi dadkii ku joogay ee macnihii Hawiyaha guud ahaantood ayaad dhibaato u horseedaysaa. Waryaa, xagla geel wax dambiil lagu qaada ka weyn. Faruur maxaa Berbere ku geeyey? Faduul yacni Digil iyo Mirifle wax maanta intimidation qabiil yar oo ma arkaysa Soomaali ka tirsan uu macnihii uu cabsi geliyo idaacad u soo fadhiista, horta waa uu ka wenyay Digil iyo Miriflaha. Waa ninka daadsan laga soo bilaabo arbac rukunta hadda aad ka hadlaysid ilaa iyo macnihii Amuuma iyo Kudhaa, salkaa Etoobiya, macnihii Afdheer iyo Daawo iyo Mooyaale iyo ma arkaysa macnihii ilaa iyo Mandheera, ilaa iyo salkaa Gaarisa iyo Kenya, dad daadsan waay jaad dadka taariibaaya xataa macnihii badbaadiya. Horta ma arkaysa Digil Miriflaha hadduu dhammaanayo isbaaro qabiil yar oo ka tirsan Soomaaliya u dhiganayo, hadduu ku dhammaanayo wuu dulqaad badan yahay, dulqaadkiisaa meesha soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa 92-dii oo jawaano lagu duugayey tarab tarab oo nus milyuun hal bil keliya, man made catastrophe, Hawiyii Daarood intay u mareen markaasay dhammaan lahaayeen. Horta Daahirow, macnihii waxaan kaa leeyahay dhaarta aad dhaaranayso macnihii Digil Mirifle aa u dhaaranaysid waxay la mid tahay macnihi nin bad yiri waan dharbaaxaya. Bad haddaad dharbaaxdo iyo haddaadan dharbaaxin isku mid waay. Digil aw Mirifle ma arkayse hadduu gar darnaan lahaa wuu jabi lahaa, laakiin maantay gar buu leeyahay. Anigu haddaan gar leeyahay maba cabsadaba, laakiin haddaan gar daranahay waan baqaya xoog walbo aan leeyahay. Taasaana keentay wasiirka amniga dowladda Maryland Xasan Cabdinuur isbaarada marka dadka meesha aa geysay dhagaha uu ku dhuftay. Qaylada waxa kaa keenay waa taas, shilimaadkiyaa kaa go'ay. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa kaa qaylisiisay, wax kalaa kuu dhiman. Digil iyo Mirifle dagaal ma gelin, hadda ayuu bilow yahay, hadda ayuu bilow yahay. Haddii aad tiri haddii weerar la soo qaado way noo dhiman tahay, Daafeed intaan la gaarin Buurhakabaa soo socota. Ma lagu warramay? Ma lagu tusay? Buurhakaba waxay raalligaraysiiyeen dowladda Maryland, waxay raalligaraysiiyeen stateka Maryland. Waxay dhaheen shaqo annaga ay ahayd inaan qabsano mar hore ayaanu gabnay, Digil iyo Miriflow naga raalli ahaada.
Maylanow, naga raalli ahaada, raalligarayn buuxdaan idin siinaynaa. Waana tan maantay shir isdabajooga aad qabanaysaan. Yacni curadkii Raxweynaa soo dhaqaaqay hadda. Soomaali kale marka laga yimaado, Digil iyo Mirifle kale marka laga yimaado, 44 qabiil oo Hawiye 7 jeer 10 jeer ka badan waad og tahay. Dooro waxay minan ugu xaarxaarto waa wax loo yeelyeelay. Isbaaraan dhiganayaa, qof laga akhrisanaya ma jiro. Xildhibaan Daahirow, waana isnaqaanaa ani adiga waa itaqaanaa Aadan Ingiriis. Hadda ma fahmaysaa? Nin Digil iyo Miriflaan ahay. Dadkaasi masaakiinta ah oo macnihii caanaha meesha keenaa oo awalna ma arkaysa macnihii masaga ku bedelan jiray caanaha oo dhibaataba aan dhex oolin ayaad isbaara u horseeday, mana la cafin doono. Adigana baasaboor Holandeesaad haysataa, ogow, kuma dhimanaysid, caruurkaaga ma dhimanayso. Mar kale aan u sheegi doonaa Gaaljecelka caqliga u saaxiibka ah, ciyaartan waa ciyaar Habargidir iyo Abgaal ay hoosta ka soo riixeen oo Hawiyaha kale. Haddii aad sidii Ikraan Tahliil Faarax oo kale aad rabtaan inaad noqotaan, Gaaljecel meeshan isbaaro ma dhigan doono. Gaaljecelaa sheegay Digil iyo Mirifland laga akhrisan doonin isbaaro inay dhigtaan. Walla weyn dadka u dhashayaa laga diiday mooryaantooda inay isbaaro dhigtaan. Baraawe kuwa u dhashayaa laga diiday Digil iyo Mirifland inay isbaaro dhigtaan. Marka kuwa u dhashayaa laga diiday inay isbaaro deegaanka dhigtaan, dadka dhacaan.